Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saaxiibadani qaaliya, meel kasoo joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-keena Kabtan Kuulow. Barnaamijkeena waa barnaamijkii ciyaaraha ee toddobaadla ahaay aynu ku eegi jirnay falaqaynta sportska. Mar kale barnaamijkeena caawa waxaa marti inooga ah Fahad, falaqeeyaha weyn. Soo dhowow.
Aad iyo aad u dhowahay. Waxaan rajeynaa caawa insha Allah in ciyaaraha isbuucan la ciyaari doono si wacan aan u falaqeyn aniga iyo Kabtan Kuulow.
Aad amaasan tahay. Xoogaa nasiina lagu maqnaa isbuucan. Waxaa la jiray qaramo ciyaartoy, inkastoo aysan nasiino u qorneen, haddana waxay muxuu ahay ciyaarayeen qaramadooda ay ciyaari jireen, ay ciyaarayeen. Isbuucan waxaa dib usoo bilaabanaya Premier League, isla markaana waxaa ciyaari doono kooxihii waaweynaay, gaar ahaan Big Five-ka, Big Six-ka la yiraahdo, laakiin aniga waxaa leenahay Big Five-ka.
Tottenham koox ma xisaabsan miya?
Tottenham aniga ma sababtoo ah xifaaltana kuma jirto, ma muuqato. Marka muxuu ahaa sanadahan koobka Premier League kulli xifaaltankan ka muuqato, fahanti? Marka waxaynu diri saaraynaa Big Five-ka. Waa Chelsea, Liverpool, City Man United.
Man United. Man United miyo Big Five ma ka mid ah, saaxiibo?
Arsenal.
Iyada xataa inaa ka bixisaan rabaa.
Maya dee Haddana waa tartan micnaha ka muuqda kooxaas magaceeda weyn. Waa fahantaa maleha Man United magaceeda waa weyn tale, fahanti?
Waa ku qaadanayna marka.
Ah, marka waa ku qaadanayna.
Intaa bilaabin ka hor muuqaalka like noo saara.
Subscribe haddii channel ku xubtahay. Ku bilaabna barnaamijkeena. Yaa ugu soo horeeyay sabdiga ciyaaraha Chelsea iyo
Kulanka ugu horeeya waa Chelsea iyo Nottingham Forest.
Oo 8 PM soo gelaysa ma?
Ah, waa 8 saac iyo bar meelahaas soo gelaysaa Chelsea.
Yes, ay soo gelaysa. Marka ka waran Chelsea iyo Nottingham Forest?
Niyow, Chelsea haddaa fiirin horta form fiican ay ku jirtaa.
Waa gartay.
Waa sanadkan waxaa is dhihi karaa Chelsea kaalmaha ugu horeysa soo geli kartaa. Walow horey aa u sheegay. Nottingham Forest tababarahan cusub soo ugu imaaday tababaraha hore iska dirtay, ilaa iyo hadda isku dhex yaaca ku socdo.
Ilaa hadda
Season hore difaaca ugu fiican Premier League ay ka mid ahayd. Haddana waxay ku jirtaa difaaca ugu liito.
Kuwa ugu hooseeya. Sababtoo kulamadii ugu dambeeyay waa laga badiyey labadii saddexdii kulan, lababa waa laga badiyey, hal baraajo gashay.
Burnley iyo Bareja la gashay.
Sax waa, labadii dambe waa laga badiyey.
Labada kale ku xigta waa laga badiyey. Marka
Chelsea niyow, Chelsea niyow lama aamini karo. Waa fahantaa maleha? Sanadka hore saa camal oo shanadina waa dhintay. Saasay tahay foomkeeda labadii kulamadii ugu dambeeyey, kulankii ugu dambeeyey Liverpool ay ka badisay bis. Intii kale waa laga badiyey mo.
Liverpool ayada eber iska ahayd oo ilaa iyo hadda yaa marka
Liverpool marka waa tegi doonaa barnaamijkeena, laakiin Chelsea labadii kulan ugu dambeysay ama saddexdii kulan ugu dambeeyey markaan fiirino, markaan eegno, halay badisay, labadana waa laga badiyey. Nottingham Forest saddexdii kulan ugu dambeysay laba laga badiyey, halna bareejo gashay.
Badis
Wax guul lama helin. Marka maxaa leedahay marka?
Kulankaas ani waxaa dhihi karaa si fudud Chelsea 3-0 ku badin kartaa.
3-0 ugu badanay miya? Anigana Nottingham Forest markaan eego kulamadii ugu dambeeyey maadaama laga badiyey, Chelsea waan bareejo lagu celinaa leh 1-1.
Commentiga noogu soo qora idinka natiijada aa ciyaarta ku sameynaysa.
Ha. Aan eegno City iyo Everton.
City iyo Everton waa kulan adag, inkastoo Everton ay tahay kooxaha difaacashada Premier League markii la fiiriyo koox qaab difaaceed oo 90 daqiiqad ku wareerinayso kubadda dhan gadaal deep block ay ku fiican tahay. Marka Everton
Haddana Everton kubadda waxay ciyaartaa dhareerka oo physicalka.
Physicalka iyo Difaacashadaas ku tashataa.
Physical. Iyo hadidaada.
Marka iyo Jack Grealish oo Everton aaday, waxaa rajeynaya aniga oo aan jeclahay in Jack Grealish Man City gool uu ka dhaliyo qasab.
Inuu gool ka dhaliyo. Anu waxaa isla ama ku dabaal degaaba.
Inuu
Maxaa yeelay waa soo buriyeen. Sax waa.
Ku dabaaldegiyo waa soo rabaa sameeya, laakiin kulanka laakiin si haddii loo fiiriyo Man City aa badin karto, weliba farqi weyn u dhexeeya labada koox.
Yow, aniga markaan eego muxuu ahaay Everton waxay kamid tahay kooxaha ciyaara hadadaada kubadda hadad ku dhisan. City kooxaha ciyaara oo kubadda inay haystaan oo kubadda ay furfuraan, ay baastamaan, kadibna hadii gool ku helayaan ay ku shaqdaan. Everton waa hadadaad, bogsis iyo dardar iyo xoog iyo qajac iyo Crystal Palace, kooxaha noocaas ciyaara waa. Marka waxaan isleeyahay anigo Pep oo sanadkan kii ka horreeyay ash uuna ahay aan ognahay Form fiican isugu jirin.
Form fiican ku jiro. Oduqood.
Yes, Everton ha badinayso, waxayna ku badinaysaa 1-0.
Aniga waxaa qabaa Man City in 3-1 ay ku badinayso.
3-1 ku badanaya. Commentiga mar kale ayaan ku celi doonaa markii muuqaalka ay daawadeen taysa ciyaarta soo galan ka hor inay saadaaliyaan, comment hor kusoo qoraan, nin kasta kooxiisa uu taageero micnaha. Halkaas waxaa ku dhaafnay City iyo Everton.
Everton.
Waxaa nooga xigay marka kooxda fanaanada gashan tahay oo sanadkan waxba aan laga qaban lahaa, dhinac kasta ka dhisan,
Yes, waa kooxda ugu difaacashada fiican sanadkan Premier League iyo kooxda labaad ugu weerarka fiican.
Ugu weerarka fiican, nacam, waa la isku raactaa siin tahay. Haddana laakiin saadaashiina oo horyaalka ah, inkastoo dadka idin leeyihiin waa qaadaysaa koob, waa qaaday, wax waa sameynay, laakiin weli dadka ma toos soo bixin, luuqa lagu jiraa micnaha. Nin kastoo daaqada uu ishkasoo fiirinaya micnaha, sababta waxaa waa Arsenal lama aamini karo, iyadoo form fiican ku jirtaa, muxuu ahaa kulamada ugu dambeeya lagu dhigaa.
May Arsenal sanadkan waxyaabo badan ayaa iska bedelay.
Horyaalka. Sidaasay tahay.
Kulamada ugu horeysa fiiri, waxaa u baxnay Newcastle u baxnay, waxaa u baxnay Man City u baxnay, waxaa u baxnay Liverpool u baxnay, Man United u baxnay. Man City ma baxnay malena.
Man City u baxday.
Man United iyo waxaa
Horta City iyo United iyo
Liverpool iyo intaasaa u baxnay macnaha. Dhibcaha ah haysan hadda kaalinta koowaad ku jirna anagoo intaasoo koox ah u baxnay.
Idinkoo intaas u baxdeen, hadda Liverpool oo laga badiyey kulanka ugu dambeeyey ama kulamada ugu dambeeyey laga badinaya, laba dhibco Laba dhibco ka haysiin bisawan.
Hogaanka. Anagaba kooxo waaweyn u baxnay. Liverpool 1-0 nooga badisay, khaladaad badan difaaciina ay galeen iyo kooxda haa inay soo dhaqaaqi weysay. Waa
New aniga Arsenal iyo Fulham, Arsenal waa badanay maadaama formkeeda uu buuxo, dhinac kastana ay ka dhisan tahay. Arsenal waxaa ku saadaalay 3-1. 3-1.
Fulham kulamadii ugu dambeeyay inaan hal gool ka badan ma dhalin karto.
Waa wadciisi waa.
Marka Arsenal waa difaac ugu adag Premier League, marka clean sheet ay qaadanaysa Arsenal, taas waxaa war ma ka jiro, laakiin 2-0 ku socdaan ciyaarta.
2-0. Niyow difaaciina, inkastoo difaaciina uu adag yahay, laakiin aniga waa story fahante, badda waa ku dhacay, 3-1 waa ku dheganahay. Fulham waa hal gool idinka shaqeyna miya?
Ma u malaynay.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Kooxa difaacooda jilcan yahay hal gool ka dhalinaysa bis.
Waa arkaynaa, laakiin sanadkan horyaalka dadku waa idin saadaalinayo. Aniga Arsenal horyaal ma qaadayso. Arsenal horyaal ma qaadayso.
Muuqaalkan seef hala dhaho. Markay Arsenal horyaalka qaado, ninka hala soo xasuusiyo.
Wabillahi tawfiiq, weliba sharadaan golaa. Waa fahantaa malaya, waa arkaynaa marka Arsenal wixii la yimaado.
Insha Allah waa arkaynaa.
Okay, kulanka weyn oo la wada sugaayo Axadda ee ciyaaraysa labada koox waaweyn oo xifaaltama Premier League ku xifaaltama.
Liverpool iyo
Manchester United.
Manchester United waa koox weyn marka.
Kooxin waa tahay.
Ma sanadka hore 15aad may ku dhamaystirtay?
Maya dee, war maya, maya dee.
Magac maa ka hadlaysaa?
Mar hore wax lasoo qabsaday.
Taariikh iyo magac.
Nacam, taariikh mar hore. Waa fahantaa maraya. Liverpool maanta ay dagaalamaysaa, koobabkii Manchester ay meel dhigtay ay maanta soo qaadanaysaa, macnaha iyo tiri macnaha shadda dhigaysaa. Marka labada koox ee koobab ku tartama, weliba xitaa sanadka waxaa la sheegay haddii Liverpool ay koob qaado Premier League koob ka tirsan, ama ha koobab ka yar ama Premier League ha ahaato, ay koob kamid ah qaado, waxaa la is leeyahay Manchester United waa la dhaafay.
Halka waa ku filan.
Soo maha? Awal dhaafiyo. Marka number one iyada noqon, kadib number two ay noqon. Hadda laakiin labadooda waxaa waaye labada koox ugu koob badan.
Laba koox.
Waa bareejimo. Okay, marka labadaas koox ciyaaraya waa labada koox ugu adag garoonka Anfield Road, soo ma?
Laba koox oo Anfield la tagaa, haa.
Yes, Anfield Road, garoonka ugu adag ee macallimiinta, inkastoo laakiin hadda new garoonka la bahdilay. Macallinka Klopp markuu joogay macallimiintu way sheeganayeen, fahanta ma leeyahay? Pep maruu ku dhex suuxo Arsenal, macalinkan oo Arteta maruu oo qaylada iyo balaayadii sawaxankii taageerayaashii uu soo qaato.
Waxaas training.
Tiri cabsi lama gaarin horta. Fiiri, haddaad training aad gelayso, ma soo qaadatid kooxaha kale yani isheeg garoonadooda taageerayaasha ma soo qaadatid? Waay usoo qaad maxaa waaye?
Cabsi ma ahan, waa taageeraha dhawaqay bixinayaan.
Isfaham, hal meel ku sheegaa.
Taageeraha horta fiiri, taageero markii la dhaho ciyaarta ayagaa wax badan ka bedeli karo. Marka taageero kugu qaylinayo oo focuska kaa dhuminayo, way adag tahay inaad ku hor ciyaartid.
Garoonkaas fiiri. Hal marka garoonkaas garoomada kale wuxuu dheeryahay ma ohe.
Marka waxaa la sii baraa- Taageer ahaan wax dheer yahay, laakiin ciyaartoy ahaan wax ma dheero.
Isfahanno, garoonkaas Anfield garoomada kale waxyaabaha uu dheeryahay oo number one waxaa waa taageerayaasha.
Macquul taageere, laakiin wax kale maya.
Laakiin new inkastoo laakiin new macalinkan Arne Slot oo kooxda ama ciyaartoyda kubad qabow uu ciyaarsiiyo, kubadiis waa fadhisaa, wuxuuna kubad qabooban waa kubadaha kulolo spirit ku dhisan, hadadaada ku dhisan ma ahan.
Arne Slot tababaro kale hadduu wadan lahaa Liverpool xilligan la joogo, kaalintkooda ku jiri lahayd Liverpool.
Ma juri lahaa. Sanadkii hore koob qaada, sanadkii hore baa kubaddii wuxuu ku socday muxuu ahaay Klopp iyo ciyaartoydii Klopp.
Ciyaartooyda iyo falsafadii wax dhan ku socday.
War isii marka Manchester iyo Liverpool maxaa leedahay?
Niyo horta Liverpool haddaa fiiriyo form fiican kuma jirto.
Kuma jirto, sax.
Saddex kulan oo xiriira laga badiyey.
Waa gartay.
Saddex kulan oo xiriir laga badiyey, kulan waa Champions League Galatasaray ka badisay.
Iyo laba kulan.
Ilaa laba kulan.
Midna waa Chelsea, midna Valencia.
Ha. Marka Crystal Palace ha ka badiso waa macquul. Chelsea ha ka badiso waa macquul, laakiin Galatasaray ha ka badiso oo horyaalka Turkiga ah weliba, waa wax oo aanan macquul ahayn.
Champions League Ragga weynaa jooga maxaa Galatasaray maxaa dhacay?
Marka Liverpoolna ayadoo form xun ku jirto, ciyaartooydeeda Maxamed Saalax form xun ku jiro.
Fahmay, Maxamed Salah waa sheegay ciyaartoyda wuxuu yiri fahamsan yiri.
Isaaq
Waana sax, Salah arkay marar inkastoo laaga kubad taabashadiisa yar tahay oo Kubadda wuxuu keena uu leeyahay oo sometimes difaac uu aado.
waa yar tahay.
Haddana asaa sheegayba sanadka xataa koobka idinku idin saadaal, wuxuu yiri Arsenal koob qaadayso, asagoo soo beel wuxuu yiri annaga suurtagal ay ahaan lahayd, laakiin annaga waxna celiyo annaga, laakiin wuxuu ciyaartoydeena isku cusubnahay. Kubadaha markaan qabsado ama ciyaartoyda kale kubadda qabsado, waxaa la rabaa in ciyaartoyda kale oo boos qaato ama angalada. Sanadka sanadihii hore wixii ka hore Diaz iyo wixii lamid ah markay yani is ciyaari jireen, hadduu Salah kubadda qabsado waxaa qasab ahaa angalada yani diridda ganaaxa mid kamid ah ciyaartoyda weerarka ku jiro, ama Gakpo ha ahaado ama Diaz ha ku jiro ama Jota oo muxuu bakhtinaha ku jiro ama Nunes ha ku jiro, qof kamid ah ku jira. Arkaysaa marka dambe arkaas oo dambeedka bidix joogo kubadaha soo crossay ama baasku dheer ugu dhigay.
Iyo Maxamed Saalax shaxduu ciyaari jiray horta waxay booska leelsiin jiray garab oo laakiin ah garab oo gudaha soo galay oo striker camal ciyaarayo soo garab ah.
Sax waa.
Laakiin waxaa jira garbo sida Dembele oo kale, waa taqaanaa. Dembele oo kale garab uu ciyaaraa, laakiin garabkuu ciyaarayo waxaa waaye garab oo kubadda isii ah oo garabka kubadda lagu siinayo, ma ahan garab oo gudaha kusoo xarunayo maaha. Marka Maxamed Saalax tababaraha wuxuu ka bedelay booska, isla garabkii dheelayo, laakiin garabkuu dheelayo qaabka uu ciyaarayo waxaa ah garbaha waxaa jiro garbo oo tooskaas geeskaas ciyaarayo iyo kuwa inside forward aa lahaa, qaybta gudaha noobaha ma arkino, noobahay labeynayaan micnaha. Saalax mar walba goosha u dhowaan jiray, gooshaas u dhowaan jiray waxay saaciid jirta inuu goolal badan dhaliyo, laakiin hadda
gool badan oo caawiya, gool badan dhaliyo.
Laakiin hadda meel ka fog gooshuu jiraa, way adagtahay marka inuu gool dhaliyo. Walow sanadkan Facebook xataa waxaa soo dhigay in oo ciyaartooyda Maxamed Saalax uu hal xab aanan u haynin, waxyaabo badanaa ka hadlaa jiro. Florian Wirtz oo kale inuu flop noqonayo waa ka soo hadlay, waa soo dhigay, post ahaan usoo dhigay.
Ninkaas oo qaldamanayo. Xitaa ragga qaar muxuu ahaay ciyaaraha saadaaliya ama ciyaaraha ka faaruqo oo falaqeeyaasha ah qaarna isna waxay kula taliyeen dartiisa inuu foomka ciyaartoyda u bedelo ama foomka kooxda u bedelo. Fahanta mala shaxda uu ku ciyaarayo inuu bedelo. Ninka la yiraahdo Wirtz, ninka la yiraahdo sheeg muxuu ahaa?
Waa Florian Wirtz ahaa.
Florian Wirtz ah. Maxaa yeelay ninkaas markuu joogay Jarmalka muxuu ahaa waxyaabo badan oo caawin jiray kooxo badan, macnaa goolo badan oo caawin jiray, goolo badan oo dhalay, soo yani waa free u ahaa macnaha. Hadda laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu difaac aado, macalinka ku qasban inuu difaac aado oo kubadda gaab soo difaaco, soo jiido, afka hor imaado. Soo marka ma shaqaynayso marka.
Iyo taas waxaa ka daran taas waxaa ka daran Florian Wirtz, yani nin ciyaaryahan Premier League ka socon kara maaha.
Waana physicalkiisu
Premier League waa kubad kow horta haddii la physical ah waa. Tan labaad in la isla dhaqaaq, la isla soo laabto Premier League ma ahan sida horyaalada kale. Horyaalada kale spaces badanaa banaan, laakiin Premier League qofka kugu soo xigin inuu kuu dhow yahay waa. Marka kubad walbo 50-50 ahne Florian Wirtz waa laga leeyahay, qasab Kubad walbo dhulku iska yaala, haddaaba aragtidbo ninkaas dhulku yaala.
waa dhacday sanadkan haa. Waa macnaha physical.
Marka booskaas waxaa u malaynaaba aniga Florian Wirtz in kaad lagu soo bilaabay kulankan, Maxamed Saalax uu ciyaarayo, xitaa Ekitike in Isaaq la fadhiisinayo, Ekitike lagu soo bilaabayo u malaynaa. Marka Man United haddaa fiirin ayadana, inkastoo xoogaa form, waa kooxda chance abuurka ugu badan Premier League sanadkan.
Man United waana kooxda oo Big Six ugu gool darooyinka badan moo.
Wallaahi saasaa jeclahay.
Saas waa bee.
Marka ayadoo kooxda ugu chance abuurka bay Premier League tahay, halkaas joogtaa weli. Maxaa is leeyahay marka?
Niyo aniga Manchester waxaa maahay Manchester oo soo baxday oo Anfield Road imaaday, waxay leeyihiin ka shaqshaqda bareejo si ayagu soo shaq tagoya mugtahay. Ninkaane Slot tiimkiisane wuxuu leeyahay kulamadii ugu dambeeya lagaa badiyey, labadii kulan ugu dambeeyay Premier League waa lagaa badiyey, waa inaan badaysaa ku qasban tahay. So marka anoo meesha ka eegaya iyo spiritka ciyaartoyda ku jiro, marka waxaan leeyahay Manchester waa laga badanaa, Liverpool aa badanayso 2-1.
Aniga Manchester aa badinayso, weliba 1-0 ku badanay.
Saadaalinta waa dhibtmo.
100%.
Billahi tawfiiq. Halkaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa falaqeynteenii ee gaarka ahaa ee aynu ku eegeynay kooxaha Big Six-ka ee Premier League, gaar ahaan Big Five-ka le Tottenham ana maba ku darin mugtahay. Marka waad arki doonaa hadduu la yidhaahdo si wax u dhacaan. Saas iyo nabadgelyo.